Xamar la tegey, baarlamaankii baa qaybsamay. Nimankii Daarood Daaroodkii bay raaceen. Meeshana waxaa jiray Hawiye iyo Daarood baa lagu kala qaybsanaa. Marka durba 33-kii dee kala furfurme, waxba xoog yeelan kari waaye. Markaa inqilaabkii iyo waxaasaa ka dambeeyey. Majeerteen waa la laayey, Mudug iyo Majeerteen iyo aad iyo aad baa loo laayey. Iyaga qudhoodu dee dhibaatay qabeen, laakiin innaga sidii laynoo galay oo kale way ka sahlanaayeen baan qabaa. Nacaybka ay inoo qabaan waa kuwa ina kalifay maanta inaynu Israa'iil u doonano bahasha. Hadday odhan lahaayeen day one-kii, hadday odhan lahaayeen, "Waar sidaas South Sudan, waa nimayow, nimankaa waxba iskuma hayno, halkooda Ilaahay ha ku risiqo, ama ha islaayeen ama ha isdileen, waynu u ciidaminay oo marar badan oo ay dhibaata qabsatay baynu inagu taageernay oo adduun u geynay, iyaguna dhibtaasay nagu hayaan." Waa adiga arkeen maanta fiisayaaley, magaciisiyey, yey wax la cuno qabateeyey, waxaasaa laynagu hayaa.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaam. Horta meesha barnaamijka ma la soconayo, Aadan unba halkan ugu soo dhaafay oo aanu isnii, "War xagaad ku socotaa?" Markaasuu yidhi, "Halkana barnaamij aanu ka wadnaa." Mar hore aanu iman lahay runtii, odayaal badan baa halkan fadhiyey. Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan, waa aadan ku mahadsantihiin inanta daadihinaysa iyo profesorka iyo ambassador Aadanba iyo martida kale. Waxaa kaloo aad impressed ah in dhalinyaro badani ay joogto, inkastoo imika la gurmay oo ay waqti dambe malaa noqotay. Mid uun baan odhan lahaa, ninkana su-aal aad ii cajibsay weydiiyey, "Xaggay elite-ki jireen berigaas?" buu yidhi. Anigu dee waan waxaa laga yaabaa da ahaan wax badan baan soo joogay, Xamar baan joogay, Khaliijkaan joogay oo jabhaddihii baanu raggii taageeri jiray baanu ahayn. Dhowr goor baanu socdaalla ku nimi halkan intii jabhaddu ahayd dabadda joogtay. Waxa kalifay dadka horta elite-ka waxaa hoostay ka shuuqayeen meesha markii la tegey ee hore ee Soomaaliya la tegey ee 33-kii parliamentarianska ahaa iyo madaxdii kale ee wasiirada ahaa ay tageen, iyadoo la khilaafsan yahay baa la tegey meesha, sida aan ku sheeko qaatay. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, ha ahaado nin dynamic ahoo siyaasi wanaagsan ah oo dhallinyaro markaas ahaayoo firfircoon. Wuxuu doonayeyba waa la jiirsiiyey isaga iyo rag kaloo badan. Sida aadan sheegayey, raggu way kala jaajaad bay ahaayeen oo dhallinyaradii SNL ahayd badiba qowmiyiin bay ahayd iyo niman doonaya inay Soomaali weyn iyo Carabtii iyo Naasiriyadii iyo wixii Jamaal Cabdinaasir uu ku baaqi jiray inuu Carab oo dhan isu keeno iyo farsamadaas ayay ku jireen oo SNM-tu ay ku shaqaynaysay. Qoladii kale laga badiyey ee NUF ta ahayd oo anigu aan aabbahay iyo ka tirsanaayeen runtii, oo qolada dhacda ee kursiga keliya heshay, waxay qabeenba waa laga batay oo dee markaa. Laakiin waxaanu ka socdaa un markii Xamar la tegey, baarlamaankii baa qaybsamay. Nimankii Daarood Daaroodkii bay raaceen. Meeshana waxaa jiray Hawiye iyo Daarood baa lagu kala qaybsanaa. Marka durba 33-kii dee kala furfurme, waxba xoog yeelan kari waaye. Markaa inqilaabkii iyo waxaasaa ka dambeeyey. Waxaan unaga socdaa berigii maxaa kiciye dadka ee dhibaatadii gaadhay markii Afweyne labadii saddexdii sannadood ee ugu horreeyey, waxaa laga wuu ama khiyaanaha ka ahaato ama daacadba ha ahaadee, si wanaagsan baa dadku u arkayay inay waxu socdaan. Waayo dowladihii civilkii 9-kii sannadood ee ka horreeyey ayaa corruption iyo dhibaato iyo musuq maasuq iyo weliba vote-kii ugu dambeeyey, vote khasaare. Dee waxa laga yaabaa intiinanu inaydan dhalanbe, wax yar baa idinka dhashay, wax yar baa jiray baan umalanayaa, ayaa mushkilad weyn sii kiciyey. Taasaa inqilaabka keenay. Cabdirasaaq dili, Cabdirashiid markii la dilay, adigu dee sheekooyin badan baa meesha isku dhex jire. Waxaan uga socdaa Markii Afweyne isbedelay ee la arkay, markii hore ha qars, waxaan u malanayaa inuu qarsoodi dee ku waday wax. Markii ay dowladdiiba isu bedeshay cunf iyo terror iyo dhib iyo weliba target, cid gaara in la targeteynayay, targetaysiyo, ayaa horta dadku aada u kacay. Reer waqooyigu markaasuu kacay. Dhibaatadii diyaaradihii baaba ka dambeeyey iyo dhibaatadii dhacday ee magaalada iyo dadkii la laayey iyo xabaalihii Malka Durduro. Adu sheekooyinka badan baa dhallinyaradu u baahan tahay inay fahmaan. Maanta halkaynu marayno waxay la tahay inay meel meel wanaagsan weeyaan. Halka uu Aadan leeyahay SNM barnaamijkoodu kumuu jirin runtii inay la israaco. Tii uu professorku sheegay baa runtii u dhow, oo ahayd in laysku wado dadka oo si dadka loo kiciyo oo dee Soomaaliya oo dhan lala dagaalamo Afweyne, ila dowlad weyn oo xoog weyn bay hayday. Horta taasaa sabab u ahayd ilaa Mustaxiil, ilaa meelihii la faraha badnaayee la tegay koonfurta. Dee rag baaba ku dhintay oo rag badan oo mujaahidiin oo innaga inaga tirsan baaba xaggaa ku dhintay. Marka dagaalkaa dhibtii dambe ee cidda gaara haysatay, Majeerteen waa la laayey, Mudug iyo Majeerteen iyo aad iyo aad baa loo laayey. Iyaga qudhoodu dee dhibaatay qabeen, laakiin innaga sidii laynoo galay oo kale way ka sahlanaayeen baan qabaa. Dayaarado lagu kiciyo magaalada intay ka kacaan haddana duqeeya. Beryahaas oo kale mar baanu anagu Khaliijka ka nimi, aanu yani markii lasoo galay waddanka waxay la tahay wax yar baa dee markaa jiray. Hargeysadaasu siday ahayd haddaa arki lahaydeen 91-kii siday ahayd Hargeysi iyo Burco iyo Berbere iyo weliba Hargeysaa ugu sii darayd. Dee ma jirin halkan, waxaan magaala ma jirin. Dee guryaha suuradaha waad aragteen baa laga yaabaa suuradaha ka muuqda. Marka dadku inay dhallinyaradu sidaa u fahmaan, maxaa laydinku leynayey, maxaa sidaa u galabsateen? Maanta koonfur waxaa ka taagan waa la arkaa, dhibaatada ka taagan koonfur weli halkii bay ka miisayaan. Inta yare inaga joogtaana dee waa nin iska shaqo tagay oo isagu tarsiimo ma leh, laakiin innaga nacaybka ay inoo qabaan waa kuwa ina kalifay maanta inaynu Israa'iil u doonano bahasha. Hadday odhan lahaayeen day one-kii, hadday odhan lahaayeen waar sidaas South Sudan, Senegal iyo meesha la idhaaho, waxaa la Senegal iyo meesha la idhaaho jasiiraddii rayda agteeda ahayd, way isu yimaadeen, way kala tageen. Haddana Sudan dowlad keliyay ahayd, kuwaas laba dowladood baabay kala ahaayeen, laba department bay ahayd. Laakiin Sudan iyo South Sudan si xaragale bay u kala tageen, ama gaalaha ka shaqaysa ama cid kale ka shaqaysay. Maxaa u diiday koonfur? Maxay u garan kari waayeen inay yidhaahaan, "Waar walaalayaal, waa dhibaata idinku dhacday, waa ognahay, saasaa waddankiini la baabiyey, intaasuu dad baa laydinka laayay, waar maca salaama, haddaad isleedihiin bal mar kasta mar dambe ha laysu yimaadee, maanta aynu ku kala tagno"? Maxaa intaa wax ka hadlaya ma aragtay qof keliya oo reer koonfureeda oo yidhaaha, "Waar nimankaa waa laga gardaran yahay"? Mar keliya mid baa oday baan arkay, alle ale maalin baan arkay nin YouTube-ka ka soo baxay oo le, "War nimankaa wallaahi waa laga gardaran yahay." Laakiin siyaasigooda, shicibkooda, yani ma waad arkay, waad yaabaysaa, dee waa dhibaato. Marka waxaan kusoo koobayaa, waa nimayow, nimankaa waxba iskuma hayno, halkooda Ilaahay ha ku risiqo, ama ha islaayeen ama ha isdileen. Waynu u ciidminay oo marar badan oo ay dhibaata qabsatay baynu inagu taageernay oo adduun u geynay, iyaguna dhibtaasay nagu hayaan. Waa adiga arkeen maanta fiisayaaley, magaciisiyey, yey wax la cunuqabateeyey, waxaasaa laynagu hayaa. Marka there is no way aynu horta hadalkaasu maba raggayga noocaasee timaaca lehe odayaasha da'deedaasa haddaa dhallinyaradu ka yara fekerayaan inay waar malaha Somaliland way wanaagsanaan lahayd, Soomaaliya way wanaagsanaan lahayd, intaanu nool lahay waar u tegi mayne, ha ku riyoonina dhallinyaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.